Maamulka Puntland ayaa waxa ay kasoo horjeesteen go-aan kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hortimid go-aan ay sheegtay mid sharci darro inuu ahaa, islamarkaana kasoo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ah in cid aan ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan bixin karin sharciga shaktiga kalluumeysiga. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurka dalka qodobkiisa 44aad uu caddeynaya in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, iyada oo loo marayo qaab dastuuri ah, islamarkaana ay sharci darro tahay qaab kasta oo kasoo horjeeda qodobka 44aad ee qaybsiga kheyraadka dalka, iibinta iyo ka wada xaajoodka wax kasta oo kheyraadka dabiiciga ku saabsan. Sidoo kale, war-saxaafeedkan kasoo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in haddii la xumeeyo qodobka dastuuriga ah ee sheegaya in qaybsiga kheyraadka dalka ay ka wada xaajoon karaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, ay keeni karta amni darro iyo xasilooni darro siyaasadeed. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.